Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa shalay booqday xarunta Akadeemiyadda Dhaqanka iyo Suugaanta. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa shalay booqday xarunta Akadeemiyadda Dhaqanka iyo Suugaanta Soomaaliyeed oo ku taalla magaalada Muqdisho, waxaana uu ballanqaaday in xukuumaddiisu ay gacan ka geysan doonto sidii sare looga qaadi lahaa dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay booqashada uu shalay ku yimid xarunta, waxaana uu tilmaamay ahmiyadda ay leedahay in lasoo nooleeyo dhaqanka iyo suugaanta. Mudane Kheyre waxa uu si weyn ugu dheeraaday ahmiyadda ay leedahay dhaqankeenna, waxaana uu tilmaamay in xukuumaddiisu ay si weyn ugu adeegeyso afka Soomaaliyeed iyo weliba in kor loo qaado dhaqanka iyo suugaanta.
Qadaha la isugu qoro oo dowladdan aasaaska ku ah inay u shaqayso waa afka Soomaaliga. Inteenna madaxda oo ummadda Soomaaliyeed la hadlaysana waxaan kula hadli karnaa af Soomaaliga. Hadduu kugu dhib yahay waa inaad barataa, sababtoo ah waxa keliyahoo annaga iyo shacabkeenna isu keenna keena xarigga naga dhexeeya waa luqadda Soomaaliga, waa afka Soomaaliga. Waxaan u mahad celinaynaa madaxdii Soomaaliyeed ee naga horreysay, inteennii dalkan wax ku soo baratay oo garanaysa taariikhdii ololaha, oo qof walboo Soomaaliyeed ama ciidan ahaa ama arday ahaa ama macallin ahaa ama dowlad u shaqaynayay oo garanayay wax yaroo af Soomaaliga ka mid ah in loo diray meel walba oo ka mid a dhulka Soomaaliyeed, dadkaas badankooda si ay ku dhowaad sanad dalkan aan laga qaban wax kale oo aan ahayn in dadka af Soomaaliga la baro. Waxaa ka fikirtaa marka madaxdii naga horreysay ama dad Soomaaliyeed inay intay meel fariisteen ay yidhaahdeen sanadkan Soomaaliya wax kale laga qaban maayo aan ahayn in qof walboo Soomaaliyeed la baro siduu u akhriyo una qoro af Soomaaliga. Maalintaas dad baa diidanaa, maalintaas dad baa lahaa shaygan waa nagu dhib aan wax kala qabanno. Maanta dad baa diidan horumarka ummadda Soomaaliyeed. Waa inaad ogaataan wax walba oo wanaagsan oo la qabanayo maantay dad baanay u muuqan karin. Qaarkeen waa inay u muuqataa waxaan dadka kale u muuqan. Qaarkeen waa inay u muuqataa dhaxalka dhallinyarada naga dambeeya sida uu noqonayo 20 ama 30 sano kadib. Xukuumadda iyo dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Farmaajo, aniguna ra-iisul wasaaraha ka ahay, waxaa u muuqdaa wax badan oo aad idinku arki doontaan mustaqbalka haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa ka mid ah inaan ogolnahay muhiimadda ay leedahay akadeemiyadu.